Go'aankaasuu ka qaatay waana ka dhammaaday. Saddex gaari iyo ciidankoodii mar bay soo baxeen. Ciidankii ugu dambeeyey waa kuwii shalay subaxdii habeen hore ka soo baxay bay ahaayeen ugu dambeeyey ee ciidamada SSC isu soo dhiibay.
Aan hordhaceeniba kuu soo qaadanay, bal xoogow waxaan dul tegaynaa deegaanka Somaliland oo in dhowaalaba ay ka taagnayd shaqaaqo xoogan oo jabhado kala duwan lagaga dhawaaqay deegaanadaas. Haddaba bal si aan xaaladihii ugu dambeeyey wax uga ogaano, waxaa stuudiya haatan igu soo biray saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi iyo gebi ahaanba Geeska Afrika. Bidhaanow, Somaliland markaad soo ururiso xaaladeeda, meeshay marayso, mustaqbalkeeda reer SSC, bal intaa nooga waran.
Horta Somaliland inoo dambeysay ee saaka hadda xilligan aan hadlayn dhowaan 10-ka subaxnimo waxaa bilowday dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkaas waxaa ka bilowday dhanka bari Gooja Cad ka bilowday kadib markii ay ciidamada Somaliland ay duqeymo ay ku soo bilaabeen magaalada.
Oo iyagaa bilaabay.
Iyagaa bilaabay. Sida aan ka warqabnay mar kastana iyagaa mataqaanaa baashu yaa bilaabo. Waxay arkeen SSC oo mataqaanaa dhaqdhaqaaqyo ciidan wado, SSC oo isdiyaarinayso. Taa daraaddeed marka waxay ka doorbideen intii la soo weerari lahaa in iyagu weerarka inay qaadaan. Marka awal markii ay Somaliland weeraro ay geysata ama duqeymo ay geystaan, waxaa dhici jiray inaan loo jawaabin, waayo wax loogu jawaabi jiray lama haysan. Hadda laakiin BM kala duwan mataqaana yaa la keenay, kaarayaal baa la keenay. Meesha mataqaana waxay noqotay meel furin dagaal ah oo nin kasta mataqaana hub wuxuu awooday u keensaday. Oo shalay u dambeysay waxaa beesha mataqaana Jaamac Garaad yaa waxay keentay dhowr kaaro oo horlo cusub bay mataqaana iyo hadda iyo werwer shal ka soo qaadan ay keeneen. Kuwa horena way sii joogeen meesha.
Bal intaasi niyahow kaarayaashan Werwer iyo intaa iyo Buuhoodle iyo ku jabnaa maxay ahaayeen ee weligeed aan dagaal kala gelin horta maxay ahayd?
Niyow 30kii sane u dambeeyeyba reer Laascaanood ama reer SSC ciidamo badan baa mataqaana Ruushka ugu maqnaa.
Ko.
Ciidamada marka waxay sameeyeen kaara kasto haleysnaa oo Soomaaliya yaal hagaajiyeen.
Waa ko.
Meel kasta oo yaal ugu tagayaan hagaajisanayaan.
Waxaa la gelin uun intii ka maqnayd.
Intii ka maqan baa la gelin markaas dhaaq
Qiiq badan batuuri.
Gaari baa lagu qaaday meel baa loo istaajin bas waa fuufi baasha.
Waa gar.
Marka taasay mataqaana yaa horta ku guuleysteen dagaalkiina mataqaana maanta Somaliland yaa soo qaaday.
Waa garta.
Waxaa kaloo jira ciidamo beesha Garxajis oo iyagana is soo dhiibay, ayagana jira ilaa 18 ah. Ciidamadaasi waxay ka faa'iideysteen fursaddii uu garaadka uu siiyey ee ahaa inay isa soo dhiibaan oo halkan ay ka amabaxaan, in loo sameeyo in waddo ay maraan loo furo, inta mataqaana loo ballan qaado. Marka ciidanka hadda way isa soo dhiibeen oo waxay isku soo dhiibeen SC.
Oo ciidan ee Gooja Cad ku jira SSC.
Gooja Cadda ku jira isku soo dhiibay. Ha, waa la gelbiyo hadda mataqaana magaalada joogaan.
Oo markaa Ma magaaladii Laascaanood waa ko.
Magaalada Laascaanood bay joogaan oo hadda joogaan ayaa la geeyey.
Intay dhan yihiin baa la yidhi marka?
18 qof bay ahaayeen oo gabaar gaashaaman watay.
18 qof. Ko.
Kuwa kale ayagana hadda mataqaana la sugaya oo ayagana mataqaana la hagaya oo soo baxayo.
Ko. Waa garta. Waa garta.
Ciidamadaasi waa la hubeynayaa, dhanka ay Burco loo diri marka way tegayaan.
Waa ko. Meel kale laga wareejinayaa.
Ha, maya dee waxay u socdaan buurta muxuu ahaa oo buurta Daalo. Kuwa u socdo dhanka Sanaag bay marayaan, kuwana mataqaana waxay tegayaan ilaa buurta mataqaana waxay u socdaan iyadana maalmahan la isku haystay buurta Gacan Libaax iyagana tegayaan.
Waa gartay. Gartay. Waa gartay.
Marka ciidamada saasay mataqaana u habaysan yihiin.
Waa gartay.
Garaadku si fiican buu uga hadlay maalin, wuxuu yidhi annaga iyagana hadee gob weeye oo horey u sheegay marka dagaalka u bilowday yay dhaheen war dadkan walaaladan yaan la xasuuqin. War murtiyeed bay qabteen cuqaasha, waxay dhaheen annaga dagaalka kuma jirno. Kii wiile askariya la khalday waa goonidii, laakiin beel ahaan haddaan nahay beesha Garxajis ma ku jirna dagaalka.
Waa ko.
Way sheegeen dhowr jeer, saddex jeer bay shir qabteen, laakiin beelaha kale ee Somaliland lagama hayo. Saa daraaddeed marka wiilka Garxajis markii la qabto loo abtiriyo oo Garxajis u noqdo lama xiri jirin Laascaanood, si gooni ah loo maamuusi jiray, waa la deyn jiray si gooni ah iyo meel gooni ah la geen jiray.
Waa la dayn jiray. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Halka nimankan xabsi iyo baaki loo dhaadhicinayay way kala duwanaayeenba, isku xukun xataa ma ahayn.
Waa gartay. Waa gartay. Waa ee linta xabsiga ku cabhayeen.
Ha, isku xukun xataa ma ahayn.
Waa gartay.
Maantana haddana waxay ka faa'iidaysanayaan jaaniskan uu garaadka u siiyey ee ah wadooyinkii Cabdimadow hore u xirxiray kulli, hadda maanta iyaga way mari karaan.
Haddayba beesha Garxajisood ciidankaa yihiin.
Hadday beesha Garxajis ka soo jeedaan oo taliyaha intuu dhawaan ka soo jeedaan u abtirsan loo garto, waa fasax waa mari, laakiin cid kale oo lugtaa soo gelin karta ma laha.
Waa kow. Waa bahasha way la kici.
Baasha way la kici, way duwan.
Waa gartay. Marka 18 gawaadhi gaashaaman wata oo Gooja Cadda ka soo baxay yaa isu soo dhiibay nimankii.
Yaa isku soo dhiibay. Haa, habeennimadii xalay jabhad cusub oo hor leh oo ilaa ma taqaannaa 200 150 meelahaas qiyaastii yaa ayagana soo baxay.
Kow.
Sanaag bay ka soo baxeen buurta Daalo, waxay la baxeen Garxajiska bari,
Kow. Waa kow. Bahasha lagu furfurtay.
waxayna gacan saar iyagana leeyihiin nimanka ma taqaannaa buurta ku jira muxuu ahaa iyagana Gacan Libaax oo fureen baa ma taqaannaa yaa hogaami u ah.
Waa kow. Waa gartay.
Marka Somaliland waxaa moodaa silsilad oo tusbax furtay yaad moodaa, way kala dhaqaaqday, ee gudaheeda way is haystaan marka way isku dhegan yihiin. Hadda shalay waxaa hadlay odayaasha ka soo jeeda Burco, muxuu ahaa Habar Jecel ama Habar Jecelo, Qaybta muxuaha bariga magaalada Burco.
Mhm. Mhm.
Magaalada Burco horta waa laba qayb, bariga galbeed yaa la kala dhahaa, way kala degan tahay magaalada.
Mhm. Mhm. Waa kow. Waa kow.
Qaybna waxaa degan Habar Yunisa degan iyo Garxajiska, qaybna mataqaanaa waxaa degan beesha mataqana Habar Jecel yaa degan.
Kow. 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 Kow.
Magaalada siday u kala degan tahay. Hadda maalin dhaweed qaybtana way iska shahaynay, banaanka iska fadhiyeen, qaybtana way ololeysay, way gubanaysay oo dadku waa la leenayay.
Waa gartay. Waa kow.
Isma ogaba.
Magaalada ilbaa sogeynba.
Shaqo iskuma le.
Waa gartay.
Halkaan way iska deganeed, dhankan way qaylinaysay. Xalay shir bay qabteen, waxay dhaheen: Muusow, arrinta aad qaadatay, adiga go'aanka aad qaadatay, adiga Kaahin, adigu kuu gooni yahay.
Waa kow.
Ciidamada aad tidhi hala laayo oo buurta lagu tago wax soconaya maaha.
Mhm. Mhm.
Haddii wax la laynayo, Laascaanood baa ku tagtay.
Mhm.
Odayaashii waagii u imaaday ninka la yidhaahaa Cali Khaliif Galayr, Ilaah u naxariistee, oo uu Siilaanyo la galay heshiiskii, wuxuu soo diray garaaduu soo diray oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka mid yahay, in heshiiska la dhamaystira la rabay.
Mhm. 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 Mhm.
Markii Muuse uu meesha u imaado, say u fadhiyeen bay waqti ka dhamaaday, way iska noqdeen, wax la hadlay waayeen.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii markii dadkoodii la laayeyne oo ay go'aanka qaateen, waa kan Muuse xabad ugu jawaabay meeshii la rabay una: "War waan khaldamay, raalli ahaada, bal xogaahagana qaata, jagadana waa idin siin, waxay idinka dhinteen mataqan magtiisaan bixin."
Mhm. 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 Mhm.
Inuu intuu waxayn lahaa wuxuu bilaabay dadka inuu laayo.
Mhm. Dhagta inuu ka geliyo.
Haa, shacabkii, dhalinyartii, caruurtii, haweenkii xabadda la dhacay.
Mhm. Mhm.
Ilaahay baa kulehe, calan meel laga la suray iyo naf bini'aadan yaa qaalisan?
Mhm. Haddii soomaba dhawo wax la Soomaaliya maaha.
Calan Soomaali meel la suray bay wiil mataqana iyo xabadda shan dhishiikee madax ka dhufteen, dhishiike wax ka sida.
Markaasuu kala fafanayna.
Haa, dhishiike madax kaga garaacay.
Mhm.
Calan meel la suray u dilaya waa naf bini'aadan ah, isagaa ka mas'uul ah uu ninka dilayo, isagaa ka awood badan.
Mhm. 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 Waa saas.
Meesha saa ahayd maanta waata furinta noqotay ee laga saaray iyagii aysan imaan karin.
Ee jabhadihii kale laga abaabulayo.
Waa ka jabhadii kale la abaabulayo, jabhada kala soo bixi doono la abuuri doonaa.
Mhm. Mhm.
Muuse Biixi reerkooda oo Sacad Muuse ah baa soo bixi doono, Laascaanood baa laga abuuri doonaan.
Mhm. Waa gartay.
Ayadaa degtay, kuwana mataqana way kala yaacayaan.
Mhm.
Bal fiiri ilaah kula dulmiga intaa la meesha.
Dadku laakiin waxay isweydiinayaan, Bidhaanow, ee ninkan hadda ka hor su'aashaas waxaan u malayn mar inaan ku soo qadanaan u malayn ninka Muuse Biixi ah miyuu waayooloobay, ma mashruuc buu fulinayaa?
Mhm. Mhm.
Wuu arkaa maamulkii Somaliland ee 30-ka sano la soo dhiseeyey ee naf iyo maalba ay u hureen ee ay soo xagagabayeen ee ay ma garanaysaa ay ahaayeen dee maamul jiro, xataa dowladda Soomaaliya ay ixtiraamto oo dhahdo dowladda Somaliland walaa ay dhahdo.
Mhm.
Maamulkii waxaa hadhcad kala diray ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Mhm.
Muuse Biixi marka wuu arkaa xalba inuusan jirinoo maalba xataa Borama waxaan arkahaya afar wiiloo banaan taagan oo lagana jabhad gaaraan nahay ama afka xidhan baan arkahayo afka xidhay.
Mhm. Waa afka xiran. Mhm.
Ayaga laftooda way ku dhiiran la'yihiin mooyaan, way isku dayaan, way isku day bay samaynayaan, laakiin maalinka xaaladdu yar khadhaaraato way baran doonaan, iyaguna duurka geli doonaan.
Way isku dayayaan, isku day bay sameynayaan. Ah, way baran doonaan. Ah, laakiin intay buugta wataan ma baranayaan.
Ya.
Intay buugta iyo aqoonta ay wataan ma baranayaan.
Qalinkaas rabeen ayuu ku dagaalamaan.
Ah, qalinka u dagaal, laakiin lagu dagaal karaa.
Waa gartay.
Hadda xilligan ma garanaysaa waxa wax kaa celinaya uu qori.
Mm. Waa qori, xilli qalinba lama joogo.
Ah, marka Muuse Biixi mashruuc uu fulinayaa, mashruuc Ethiopia ay wadatuu fulinayaa oo Somaliland ka fulinayaa.
Waa gartay. Mhm. Haye. Waa gartay.
Reer Somalilandna qaarna way ogyihiin, qaarna may ogo. Dekedaha ay leeyihiin reer Somaliland, ganacsiyada waaweyn, meelo badan baa mataqana Ethiopia loo gacan geliyey.
Waa gartay.
Sirdoonka Ethiopia meesha ka shaqeynaya, kusulid baa shaqeynaysa, ayaa kala bixinayo.
Waa gartay. Waxaan ayagaa kala bixin haya. Garta.
Niman Orama meesha mataqana ayaa xilka loo dhiibi doonaa hadda kadib.
Mm. Mhm.
Baasha way socotaa, dowladda wadaaga la dhisi doonaa, maamulkan hadda wuu burburi, saasuu rabaa.
Gartay. Mhm. Mhm.
Marka gacantaada ku burburi baa la yidhi, adiga waxaadana mataqana meel baa lagu saari. Marka mashruuc socdo oo la ogyahay wey. Waxaad ku garan kartaa dadka micna la'aanta uu ku laynayo habeeni maalin, oo qofka gadoodaba uu xabad ugu jaabayo meeshii lala hadli lahaa.
Hadda jabhaddii Gacan Libaax ku jirtay qayb kalu ka dabageeyey dabcan.
Qayb ka dabagey, ha, oo mataqaanaa ay dagaalayaan oo daraad waa ki yiri mataqaanaa gala dagaalka oo soo laaya jabhaddan soo dhamaystira.
Haye.
Ma dhamaystiri karo, waa ciidanka uu diray kulli beesha Garxajis way ka wareegayaan.
Mhm. Mhm.
Hadda shalay ciidan buu diray, way kala qaybsameen, kuwaas sii xaroodayba sii gabarida wato iyagu tageenba.
Mhm. Ayagii baabuu tegayba.
Kuwii Gooja joogaan mataqaanaa tagayo xagga aadayo xaggee marka muxuu sameyn marka?
Ayo. Mhm.
Dee waxaa la isku imaan Hargeysa, la isku imaan guriga Morgan baa la isku tagaya.
Mhm. Marka dambe waa saas, wax difaaci lama jirtee.
Ah, guriga.